الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني خواتي، waqti waxaan ku jirnaa shahru lfadiil, waqti aada iyo aada u fadli badan in lagu gaarsiiyo oo fursadan lagu siiyo ayaa nicmo ah, lafteeda ayaa nicmo ah. Marka intaana su-aalaha ka jawaabin, waxaan wax yar idinka sheegayaa arrimo ugu muhiimsan oo laydinka doonayo inaad eegtaan. Alxamdu lilah, inaad eegtaan ayaa laydinka doonayaa arrimaha soo socda ood su-aalaha soo socda jawaab u heshaan. Waxaa nala xiriirta waa naf. Naftaasu laba mid weeye: in ay waddadii Ilaahay qabsatay ooy toostay ooy hagaagtay, iyo inay naf madax taagaysa tahay. Hadday tahay naf madax taagaysa, waxaa la doonayaa inaan dagaal ku iclaamino. Ilaahay wuxuu leeyahay: waduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Yani naftan waa in dagaal lagu iclaamiyaa hadday diidda waddada Ilaahay. Waxaa la doonayaa marka arrimaha soo socda inaad naftaada weydiisid bishaan Ramadaan oo mawsimka ugu yacni ugu muhiimsan uguna fadli badan taariikhdaada ah. Si aan muxaadaraad in badan baad dhegaysateen, laakiin waxaan rabaa kow waxaa weeye naftan in la weydiiyo mowqifka ay ka taagan tahay Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay amarkiisa qaadashadiisa, Ilaahay wuxuu reebay inay ka waantowdo, tawxiidka Ilaahay inay rumayso, wacdigiisa iyo waciidkiisa. Xaggey ka taagan tahay naftan? Su-aasha koobaad ood weydiinaysid naftan taa wey. Haddii naftan ay tahay naf jawaab u haysa Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay tawxiidkiisa, Ilaahay inay raacdo waddadiisa, qodobkaa meel dhigo, darajo isa sii. Leanna adiga iskuol markaad imtixaan gashid waad og tahay darajada aada filaysid.
Waxaa dhici karta mararka qaarkood adoo isla 100% baad heshay in 30% lagu siiyo. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Qodobka labaadood isweydiinaysid waxaa weeye, qodobka labaadood isweydiinaysid, xaggee ka taagan tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan? Isweydii, nebiga ma jeceshahay? Sunnadiisii ma raacdaa? Waddadiisii ma qabsatay? Bidcadii ma ka dheeraatay? Khuraafaadkii ma iska daysay? Ragga aada weyneynaysid ma ka hartay? Asaga un mau go'day? Axaadiista mawduuca iyo daciifka ah oo aad ku shaqaysatid ma iska daysay? Rajabun shahrullah wa shacbaanu shahrii wa ramadaanu shahru ummatii, saxiix ma aha. Ma arkaysaa? Allahuma baarik lana fi rajaba wa shacbaan wabaliqnaa Ramadaan, saxiix ma aha. Mid baa rabta inay iscaatayso, waxay leedahay nebigu wuxuu yihi suumuu tasixuu, war sooma aada caafimaadaan oo aada dhuubataane, xadiid ma aha. Mid kalea hurdo badan oo waxay leedahay nebigu wuxuu yihi soomu naa'imi cibaada, qofka sooman intuu hurdo cibaada u socota, xadiid ma aha. Wahaakadaa, sidaasoo kale ayaa maaragtay la doonayaa inaad maaragtay nebigana aada isweydiisid meesha aad ka taagan tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad oo loo baahan yahay inaad isweydiisid waxaa weeye, ishaan Ilaahay ku siiyey maxaad ku eegtaa? Ishaan ma waxaad ku eegtaa yacni waxyaalaha xunxun, mise qur-aankaad ku akridaa iyo axaadiista iyo nusuusta? Dhegtan ma waxaad ku dhegaysataa muusiqada iyo xanta iyo beenta iyo qiila waqaala, mise khayrkaad ku dhegaysataa? Lugahan Ilaahay ku siiyey ma macsi baad ugu socotaa, disco iyo meesha shiishada lagu cabo iyo meesha qaadka lagu cuno iyo meelaha xun miyaad ku tagtaa? Carabkan Ilaahay ku siiyey ma qur-aanka Ilaahay baad ku akridaa, ma alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baad ku samaysaa, mise waxaa weeye carabkaagii waa carab naar ku geynaya oo naar kuu qaadaya? Saxaabada qaar baa dhagax ayay maaragtay ku guri jireen afkooda markii ay doonayaan inayna hadlinin, afka ayay qururux ku guran jireen saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim. Afka ayay qururux ku guran jireen si ayna u hadlinin oo aynan maaragtay wax maalayacni ah ayna ugu hadlinin. Arrimaha noocaas oo kalea ma isweydiisay? Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waana ogtihiin Ilaahay wuxuu yihi kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaama macduudaat. Meel ku qorta ayaama macduudaat. Ayaama macduudaat waxaa looga jeedaa waa maalmo yar oo tirsan. Hadda maanta waxaa laga yaabaa inay wax yarba inoo hareen, soonkii inay wax yar ka hareen ayaa laga yaabaa. Ayaama macduudaat mana soo noqonayaan, inaan gaari doonana ma ogin ramadaanka kale. Waxaa weye waxaa loo baahan yahay in aad maaragtay aada iyo aada u dadaashaan, aada iyo aada u dadaashaan maaragtay insha Allahu tacaala. Su-aalahan ka jawaabeynaa. Farxaan, soo dhawaada.
Yaxfadak sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeya adduunya aakhiraba. Saa'ila tis'al waxay leedahay, Ilaahay tacaala sheekha noo xifdiye, waxaad ii weydiisaa soonka ma jebiyaa qofka hadduu dilqayo, qofkana uu yahay 19 sano jir ah? Soonka ma ka jebiyaa qof dilqayo oo 19 jir ah?
Ikhwaani, diliq soon ma jabiyo, candhuuf la liqaa soon ma jabiso. Candhuuftan dadku wada tufayaan oo waddooyinka ay ka buuxiyeen, waddooyinka unbaa maaragtay, waddooyinka unbaa la rafaadinayaa ee soon ma jabiyo. Candhuuf la tifo iyo diliq iyo wax lamida soon ma jabiyaan. Cunto iyo cabitaan oo dhuunta maraa soon jabiya iyo waxyaalo kale oo in badan laydiin sheegay. Xataa waad aragteen dadku intaa candhuuf bay tufayaan, meelay ka timid aan la aqoon. Marka candhuuftaada haddaad liqdid soon ma jabiso.
Cuntona ma ahan, cabitaanna ma ahan. Marka diliqaasna soon ma jebiyo, ka dadaala in sha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheena inoo kaa xifdiyo. Saa'ila tis'al, waxay ay leedahay: sheekhayga, waxaan soomay soonkii anoo 10 beri ka sooman ayaan soonkii wadi waayey. Waxaan lahaa uur, uu sanadkii kalebaa soo wareegtay, ramadaankiibaa igu yimid, maanan soomin. Afiidanaa afaadaka Allah, maxaan sameeyaa? Wajazaaka allahu khayra.
Meeqa beri baa lagu leeyahay hadda? Soon kaamila iyo soon 20kiis, 50 beri baa lagu leeyahay.
20. 20 Beri baa lagu leeyahay.
Misaasaas 20 beri way soomaysaa.
Maya.
Markay caafimaadday
Waxay tiri ramadaankii kale baa igu yimid.
soomaysaa, laa ba'sa. Kanna soon 20ka barina ramadaanka kale waxay u raraysaa bacda Ramadaan in sha Allahu tacaala. Way soomaysaa 20kaas. Faciddatun min ayaamin ukhar.
Baaraka allahu.
Marka way soomaysaa Allahu tacaala. Nacam Farxaan.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra, jacala allahu fi miisaan xasanaatik. Sheekhu, waxay leedahay saa-ishan, waxay leedahay iyadana: hooyaday waa qof da ah, muxramna uma hayo. Haddaan ku daro xamlada oo xamlooyinka dadka qaado, haddaan ku daro, ma xajkeeda ma ansaxaya? Ilaahay ha ku xifdiya. Afaadana afaadaka Allah.
Hooyadaa da' weeye, ha iska tuurin hooyada, xamlona ha ku darin, soonna laguma leh. Gurigaaga ha kuu joogto, tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir ha wado, ayadaa xajka uga fadli badan. Nacam.
Ha ku xifdiyo. Saa-ishan waxay leedahay: hooyaday waxay dhimatay bishii Ramadaan iyadoo marayso labo. Waxaa lagu lahaa 28 maalmood oo bisha Ramadaan looga leeyahay. Ma laga qaleynaya oo ma laga soomayaa, mise soon lagama baahno, soon lagama rabo? Afiidna afaadaka Allah.
Hooyadaa haddaad ka bixisid waajib kuguma ahan, laakiin haddaad ka bixisid ajar weyn baad helaysaa. Iyaduna maaragtay haddaad u soontid baan uga jeedaa, ajar badan baad helaysaa, iyaduna ajar badan bay helaysaa. Hadday dhowr carruura tihiin waad qaybsan kartaan. Haddaad dhowr carruura tihiin oo hooyadiin ay dhowr idin dhashay, dhowrkiinaasu min shan shan waad u qaadan kartaan, ajar badan baad ka helaysaan, iyaduna ajar badan ayay ka helaysaa. Haddii ay idinku adag tahay 28 cisho inaad ka soontidna, waad ka idcaamin kartaa, waad ka quudin kartaa hooyada, laa ba'sa bidalika. Nacam.
Jazaaka allahu khayr aljaza sheekheena. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala cilmidiyo. Walaashan waxay leedahay: sheekhana, waxaan soomi jiray bil walba 6 beri baan ka soomi jiray oo wadaca ah. Bishii dambe markaan soomi rabay ayaa waxaa igu dhacday iyadoo 3 maalmood ka sooman ayaa waxaa igu dhacday dowradii caadadii baa igu dhacday. Ee saddexdaas beri ma qallaynayaa mise laygama rabo? Afiidana afaadaka Allah.
Soonka sunnada qalla ma leh, soonka sunnada qalla ma leh, soonka sunnada qalla ma leh. Qallayn mayside, waqtigii aada heshidna waad soomaysaa, waqtigii ay caadada kugu dhacdana soon laguguma leh, soon laguguma leh. Marka waqtiga ta halkaa unbaa ka wadaysaa, halkaa unbaa ka wadaysaa. Nacam.
Jazaaka allahu khayra, jacala allah fi miisaan xasanaatik sheekhna. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaashan waxay leedahay: salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha, waxaa ii weydiisaa qofka qaangaarka hadduu soonkii bilaabo dib ka soo qaangaara oo soonka uu bilaabo oo soon kale hore loogu lahaa, yacni qofka hadduu dib ka toobad keeno oo asoo qaangaara oo soon badan lagu lahaa, soon soo gudayaa mise soon loogama baahno inuu soo gudo? Afiidna afaadaka Allah.
Qofku hadduu soon badan ka tegay oo uu ula kac uga tegay oo dhowr sano uusan soominin, qofkaa towbad baa lagu leeyahay, xisaabtiisana Ilaahay baa ku cilmi leh.
Laakiin soon uu gudahayo oo waxaa lagu leeyahay soonku waa qofku xanuun uga tegay ama safar uga tegay ama haween uurle iyo wixii lamida. Amaa qof uga tegay soonka ulakac oo aan multasim ahayn ee diinta Ilaahay aan raacsanayn ee hadda yidhi waan islaamay, diinta haddaan soo galay, ma qadaynayaa soonkii? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Ilaahay u tooba keena subxaanahu wa tacaala, amarkiisana Ilaahay baa ku shuqulle. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra waaxsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaana watacaala sheekheena cilmigaada ciduudaada Ilaahay ha kuu xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soonka nadarka ah kafaaro ma leeyahay? Soonka nadarka ah kafaaro gud ma leeyahay? Afiidna afaadaka Allah sheikhana, tafadal.
Haddaad nadartay inaad soontid waa inaad soontaa. Haddaad soomi weydid marka waxaa weeye itcaam buu isu bedelaya haddii awood u weydid, laakiin waa inaad yuufuuna binadri wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustatiira. Waa inaad soontaa. Haddaad tiri Ilaahayow qofkayga haddaad ii caafimaadisid 3 beri baan soomayaa, waa inaad soontaa, waa waajib weeye. Wixii kaa leexin karaa waxaa weeye cadamu listitaaca oo cadamu lqudra, inaadan wixii awoodinin. Haddaadan awoodinin itcaam baad samaynaysaa. Nacam.
Baaraka Allahu fiik wajacala Allahu fi miisaan xasanaatik. Su-aashii haddaan u malaynaya oo kale soo laabatay ah, waxa ay leedahay walaashan: soon baan diray, wuu igu adkaaday, kafaara gud ma bixin karaa? Sidee sadaqad ma bixin
Ka jawaabay.
Ha, sadaqad ma bixin karaa way taagan tahay waayadii.
Waxaa la doonayaa inay ogaato horta inuu waajib yahay, maxaa la yiraahdaa, inuu waajib yahay in ay soonto. Waa inay horta ogaataa, waa inay ogaataa inuu waajib yahay inay soonto. Dadka in badan baa maaragtay maxaa la yiraahdaa nadarka marka horey gelayaanna waxay u galaan si maaragtay, marka dambena waxaa weeye waa nabigu waa reeba calayhi salaatu wasalaam. Markii hore xadiidka Muslim buu ku jiraa, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, nahaa can innadri, iska daayuu yiri. Laakiin mar haddaad gashid ood gashid, waxaa la doonayaa in maaragtay muxuu ahaa inaad maaragtay aada samaysid. Hadduu macsi yahay samayn maysid. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi. Qofkii ku nadra inuu Ilaahay ateeco u ateec, qofkii ku nadra Ilaahay inuu caasiyowna ha caasiin. Oo mathalan shay macsiya ayaa tiri Ilaahay baan maaragtay ku caasinaya inaan waxaa sameeyo, marka 10 miskiin bay quudinaysaa cunto fiican, haddayna cunto u ahayna dhar bay siinaysaa dhar bay. Haddaadan awoodina 3 maalmood ayaad soomaysaa, oo aan shardi ahayn inay israacraacaan oo maaragtay Qur-aanku saasuu noogu sheegay: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin min awsati maa tutcimuun. Cuntada ugu wanaagsan ood cuntaan oo ehelkiina siisaan ama dhar inaad siisaan. Haddaad awoodi weydaanna fa siyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum buu Ilaahay leeyahay. Marka nadarka kafaaradiisu waa intaa. Haddii laakiin waxaa la doonayaa qofku inuu iska ilaaliyo waxaan uu nadrayo, inuu iska ilaaliyaa la doonayaa hadduusan awood u lahayn. Hadduusan gale inuu oofiyaa la rabaa. Wallahu aclam. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra waxsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheekheena, cumrigaaga, cibaadadaada Ilaahay subxaana watacaala ha ku wada dheeray insha Allah. Ilahay subxana watacala waan kaaga baryaynaa. Walaal baa wuxuu soo qoray su-aashan, wuxuu leeyahay wiil iyo gabar baa isjecel, guri bay iska rabaan, inay isguursadaan bay rabaan. Gabadhii waxay ku nooshahay Maraykanka, wiilkana wuxuu ku nool yahay Yurubta uu ku nool yahay. Gabadhii waxay haysataa baasaboorkii wanaaga Maraykanka.
Wiilkii ma haysto baasaboorkii weynaa oo lagu tegay waddamada kale loogu dhoofayay Maraykanka oo kaleeta ah. Waxaa ugu harsan wiilkii 3 sana ugu harsan baasaboorka weyn siduu ku qaadan lahaa. Gabadhiina muxran la-aan ma soo bixi karto, guurna way iska rabaan, 3 sanana ka hartay. Sheikhow, maxay sameeyaan? Afiidnaa afaadaka Allah.
Kuwaan labadan been bay isu sheegeen, labadaanayta been bay isu sheegeen. Jacaylkay sheegayaanna waa been. Waxaa weeye shaydaan baa ka dhex shaqaynaya. Mid Maraykan joogta iyo mid Yurub jooga maxay see isu jeclaadeen? Edabdarra isu jeclaadeen. Isaguna qof Yurub joogta guursanaya, iyaduna mid Maraykanka joogtay guursanaysa. 3 sanana sugi mayso asaga, iyaduna sugi mayo. Iyadu madahab bay ka samaysanta mise iyadaa loo caleemo saaray? Waxaan waa camal shaydaan weeye, camal shaydaan weeye. Waxaa weeye ha guursado gabdhaha muslimaadka ah oo la jooga, iyaduna ha guursato wiilasha muslimiinta ah oo Maraykan jooga. 3 sanana yay sugin. 3-daa sano ha wixii Ilaahay u qoray bay dhalaysaa. Wixii ma arkaysaa waxaan ah waa isjecel lahay, waa isjeclaanay iyo waxaan waa wax ku cusub diinta Islaamka, waa wax ku cusub diinta Islaamka. Isma jeclaan kartaan, gabar reer dhalayna ma jeclaan kartid, ma garanaysaa? Guurso kuwaan Yurub kula jooga, Ilaahayna uga baq. Iyaduna ha guursato kuwa Maraykan la jooga, Ilaahayna uga baqdo nafteeda. 3-daas sanana been baa isu sheegaysaan iyo maaragta wax lamida, iska ilaaliya waxaas. Nacam.
Sheekhaygu waxay ku dartay su-aasha, waxa ay leedahay aniga masaafiri karaa muxran la-aan oo ma bixi karaa, isaga ma u tegi karaa saan guurka ku samaysano?
Yay u socotaa? Lamaba qabee, aabaheedna uma socoto, hooyada walaalkeed uma socoto, yay u socotaa? Yaa maxram u ah? Haddayba maxram la-aan soo safarta, kay u socota ma maxram buu u yahay? Waa wiilay isjeclaadeen oo shaydaan eh, ma maxram buu u yahay? Yay u socotaa? Xaggee u socotaa? Ma arkaysaa? Waa wax khaldan waxaan. Marka mana soo safri karto, umana banaana, umana socoto. Hadda dadkeediina uma socoto, ninaan qabin bay u socotaa, nimaan qabin bay u socotaa. Marka ha iska ilaalisa waxaas. Saacadday soo dhooftay Maraykan ka timid bay u timid. Wuxuu yidhi maba ahay midaan ku moodayaba ma tihide buu yidhi, bax iga tag, inkaar baa qabtaay, saan inaad u egtahay maba moodayn. Haye, jawaabteedu maxay noqonaysaa? Wayna dhacday arrimahan aan idiin sheegayn, khibrad baan u leenahay waxaan aan idiin sheegayn, khibrad baan u leenahay waxaan in badan bay dhacday. Saan ma moodayn iyo saan inaad tahay ma moodayn iyo maaragtay maxaa la yidhahda. Marka joog meeshaada. Hadduu asagu hadduu kuu safrayo, hadduu asagu kuu tegi karo hadda ha kuu tago, laakiin asaga hadduusan safri karin 3 sano kadib buu baasaboor helayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq, hana soo safrin. Nin allaale ninkii ku dhaqanayo meeshaad joogta jooga guurso. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Ilaahay subxaana watacaala sidaa noogu bayaanaysay, Ilaahay subxaana watacaala ah yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sheekhunaa, saa'ilada waxa ay leedahay, walaalba waxayna weydiinayso, waxay leedahay maamo eedadeeda ah iyo wiilkeeda ayaa meel iskula nool. Wiilkeeda salaada ma tukado, anna maamada waan u tagaa, ayadaa is iga codsato inaan caawiyo, cuntada aan ka caawiyo. Sheekhow, haddaan u tago mise haddaan ayagii aan iska dhaafo aan u tegin, wiilkaas dartiisa aan ugu haro, ma dembi baa laiga qorayaa eedadeedaas? Haddaanan ayadii darti wiilkeeda darteeda aan ku gooyo, aan salaada aan tukanaynin, cuntada aan u karinayay, ma dembi baa laga qorayaa? Afiidnaa afaadaka Allah, baaraka allahu fiik sheekhayga.
Utag eedadaa, u tagoo caawin, eedadaa u tagoo caawin, insha Allahu tacaala. Isagana Ilaahay ha soo hanuuniya, adna eedadaa u tagoo caawin. Nacam.
Jazaaka allahu khayra. Ilaahay subxaana watacaala sheekheena ha ku xifdiyo. Ilaahay subxana watacala waxaan kaaga baryaynaa inuu kula soo saaro maca asidiiqiina waashuhadaa oo xasuna ulaa'ika rafiiqa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabar jirta 9 sano jirto ma xiran kartaa cambuur? Raggana ma hor, raggana ma ku hor joogi kartaa cambuur ayadoo wadato? Gabar 9 sano jir ah cambuur ayadoo wadato ragga ma ag joogi kartaa mise ma la joogi kartaa?
Afiidna afaadaka Allah.
Cambuurku muxuu yahay horta, Farxaan? Cambuurku muxuu yahay?
Sheekhay, waxaan u malaynayaa, yani waxay igula jeedaan saan u malaynayo, ma aqaano, kumaysan qorin, iyadoona madaxeeda daboolnayn aan madaxeeda asturnayn.
Waa 9 jir qof weyn weeye.
Saako mise Dharkaas.
Anigu ma garanayo cambuur horta, maba maqalba, laakiin maxaa la yidhahdaa, 9 jir qof weyn weeye. Adigu qof aan xijaabnayn baan u fahmay, sidaas soo maaha?
Ha, waa qabin, ha, qof cambuur wato korka kaleeto u daboolan yahay oo madaxana u daboolan yahay.
Qof aan xijaabnayn oo Maaragtay thoob caadiya qabta, saa hadday tahay waa maya.
Nacam.
9 jir qof weyn weeye, laakiin wixii ka yar, 6 jir, 5 jir, 7 jir, waxa macquul weeye, waa u adeegi karaan ragga ayagoon maaragtay xijaabnayn. Laakiin 9 jir qof weeye. Qaar baaba 9 jirkooda dad waaweyn ku muuqda. 9 jir dad baaba qaar waaweyn ku muuqda, ma garanaysaa? Marka hadda waxaa arkaysaa Soomaalida mid 2 sano jirta oo xijaab weyn loo geliyey oo kii weynaa buybuy weyn iyo hadda 2 sanay jirtaa aad moodi buur guuraysa. Waxaas waa khalad, waa khalad wey. Sidii gabdhaha lagu guursan jiray markuu ka hadlayay, gabdhuhu markay shaqaynayaan iyo markay biyaha keenayaan iyo waxaas baa dadku arki jireen gabdhaha dadka, yacni 5 jirka iyo haddaa rabta iskaaf u xir, laakiin ilmo yaroo 3 sano jira, 4 jira, xijaabkan weyn ood u xiraysaan ka daaya, waa u nacsiinaysaan.
Xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaah.
Xijaabka yar ku bilaaba ilmuhu markuu weynaadaan. Laakiin waxaad arkaysaa mid 2 sano jirto xijaabyo waaweyn loo geliyey. Lama rabo arrintaa, lama rabo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra, jacala Allah fi miisaan xasanaatik. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena. Saa-ishan waxa ay leedahay: waan xanuun, sheekhi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waan xanuunsanahay, waxaana ka baqayaa biyaha wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad sheekha ii weydiisaa, waan xanuunsanahay, waana gebagabaystaa oo waxaan isticmaalaa caradan isticmaalaa, biyahana waan ka baqayaa, sidaa darteed diinta maxay ka qabtaa sheekhayga bay leedahay. Afiidna afaadakum Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo.
Qofkaas saa'ilada ah haddii biyaha qabow dhibayaan, dhibkaas ay u malaynayso, dhannigeeduna uu yahay in ay ku xanuunsanayso ama dhibaata ka soo gaarayso ama ay cudurka ay qabto ku siyaadayo, haddii dhanniga raajixa uu yahay, way gabagabaysanaysaa, way gabagabaysanaysaa oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, qofkaas way gabagabaysanaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, wax dhibaataana male, waana u bannaan tahay inay gabagabaysato. Way u bannaan tahay inay gabagabaysato. Marka saas weeye, insha Allahu tacaala way u bannaan tahay. Jawaabtu waxaa weeye way u bannaan tahay inay gabagabaysato.
Naam, baaraka Allahu fiik, jacala Allahu fi miisaan xasanaatik. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekheena ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ah iyo ha kaa dhigo kuwa harsanayo taxta dili carshihi yowma laa dila ilaa diluh. Sheekheena waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad sheekha ii weydiisaa, meesha aan ka shaqeeyo waxaa yaallo calaamadda Christianka iyo waxa ay caabudaan ayaa saaran. Marka xilliga salaada duhur, markaan xilliga salaada duhur ma ku tukan karaa mise salaada inta waktigeeda la gaarin tukan karaa gurigeyga? Waxay leedahay walaashan, meesha aan ka shaqeynayo waxaa taala calaamada Christianka iyo waxa ay caabudaan, alaabteeda meesha taallo. Meesha salaada ma ku tukan karaa mise salaada dib baan u dhigan karaa, waktigeeda intaan la gaarin ka hor karaa? Afiidana afaadaka Allah. Sheekhayga, tafadal.
Salaada waktigeeda lagama horumarin karo. Tan koobaad, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waqti bay leedahay. Salaada duhur waqti bay soo gashaa. Marka subaxdii inta usoo rartid Ma tukan kartid. Taa waa mid. Midda labaad, arrinta meeshaan aad ka shaqaysid tafsiil bay u baahan tahay, tafsiil bay u baahan tahay. Waxaan macluumaad dheeraadaan uga baahannahay meeshay ka shaqayso waxay tahay iyo meeshay ku tukanaysa waxay tahay. Waxaan u baahannahay xoogaa tafaasiilah baan u baahannahay. Nacam.
Sheekhay, waxay aniga iigu soo qortay meeshaan ku arkayaa wax meesha ay ka shaqayso waxaa yaallo calaamadda Christianka iyo waxay ay caabudaan keliyaba ku qoran. Marka ma aqaano meesha waxay tahay meeshay ka shaqayso.
Hadda meesha Tafsiil ha soo dirto.
Su-aashaas insha Allah waan ka gudbin.
Meeshu ma kaniisad ba, ma xafiis ba, waxay tahay soo tafsiili dhe. Meesha ku celi ayada, soo tafsiili dhe.
Dhib malaha, insha Allah waan ka gudbaynaa insha Allah. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan isticmaalaa, sheekheeno, waxaan isticmaalaa daawada indhaha lagu shubo oo goojada ah, ma lagu shubi karaa dhakhtarka? Ma lagu shubi karaa? Wuxuu daawada indhaha lagu shubo goojada ma lagu shubi karaa? Dhakhtarka ayaa iisoo qoray bisha shan Ramadaankeed, ma isticmaali karaa? Afiidanaa afaadaka Allah, sheekheena.
Nacam, waa isticmaalaysaa. Daawada indhaha waa lagu shubi karaa, tan dhagaha waa lagu shubi karaa, dadka neefta qaba oo bahalka inhalerka way isticmaali karaan. Kuwaasoo dhan ma jabiyaan, wax dhibaato a ma leh. Nacam.
Baaraka Allahu fiik wajacala Allahu fi miisaani xasanaatik. Ilaahay subxaanahu watacaala sida inoogu bayinaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu xifdiyo adduun iyo aakhiraba, taxta alard, fowqa alard, wa yowma alxashri. Ilahay subxana watacaala kuu naxariiso sheekheena. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan dhigtaa iskuul, iskuulka waxaa iigu soo galay salaadii duhur, marka waxaan ku tukadaa meel musqusha horteeda ah ama isla dhismaha musqusha. Marka salaadayda ma bannaan tahay inaan meeshaas ku tukado? Afiidanaa afaadaka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo.
Waa meel seeya weeye, Farxaan, meel seeyuu ku tukadaa.
Wuxuu leeyahay sheekhayga, waa meesha musqusha ay u dhowdahay, musqushay kasoo horjeedaa mise waxay ka tirsan tahay agaarka musqusha?
Meel musqul kasoo horjeeda wax dhibaato ah ma leh. Musqusha gudaheedii haddayna ahayn, salaada lagama tegi karo, 90 salaad lagama tegi karo. Mathalan meel kasoo horjeeda ama meel aan musqushii ahayn hadday tahay, salaadaada tukadha. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Midda labaadna, waxaaba laga yaabaa in Ilaahay ajar badan iyo xasanaad badan uu kaa siiyo dadaalka aad salaada u dadaalaysid. Dadaalka noocaas ood salaadaada u dadaalaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaad badan buu kaa siinayaa iyo ajar badan. Maaragtay, Ilaahay baaba ku waxay tusinaysaa dadaal iyo maaragtay iyo maaragtay qof Ilaahay u taagan waddadiisa inaad tahay. Allaha kuu ziyaadiyo insha Allah. Camalkaa a haysid ka fiicanna Allaha ku siiyo, camalkaad haysid ka fiican Allaha ku siiyo, dadaalkaad Ilaahay darti u wadidna Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Nacam.
Baaraka Allahu fiik wajacala Allahu fi miisaan xasanaatik. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekheena ha ku xifdiyo, adduun iyo aakhiraba ha ku xifdiyo. Walaashan waxa ay leedahay su-aashii soo weydiinay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha, waxaa ii weydiisaa, hooyo cunug naas nuujinaysa maxaa waajib ku ah? Miskiin bay quudinaysaa? Afiidna afaadaka Allah, jazaka Allahu khayra.
Maalmihii ka tegay bay gudaysaa. Maalmihii ka tegay baa lagu leeyahay keliya. In Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra asalaati wasawmi wa can alxaamili waalmurdici asawma aw isiyaama. Gabadha nuujinaysa hadday ilmaheeda u baqdo ama nafteeda u baqdo, soonun baa lagu leeyahay. Maalmihii ka tegay unbay gudaysaa. Nacam.
Jazaka Allahu khayra wajacala Allah fi miisaan xasanaadka. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena. Asalaamu calaykum, wuxuu leeyahay saa'ilkan: asalaamu calaykum walaal, walaal, su-aal: Naagta ninkeeda haddaysan isla degnayn, biilna uunan siinin, Zakaatulfidriga ninka ma yaa bixin, yaa lagu leeyahay? Su-aasha waxay ka wadaa sheekhen, haddaan kugu celiyey mar labaad, xaasaanan la degnayn ninkeedii uunan asiga biilin, zakaatulfidriga yaa lagu leeyahay? Afiidnaa afaadaka Allah. Ilahi subxaana wa tacala ha ku xifdiya sheekheena.
Iyadii baaba jawaabaysa, waxay leedahay mana wada deganin, imana biilo, shaqana iguma leh, iska bixi sakaatulfidriga. Adigii baa isu jawaabaysa, iyadii baa isu jawaabtay, waxay leedahay marka iska bixi sakaatulfidriga, sakaatulfidriga iska bixi. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, jacala Allah fi miisaan xasanaadka. Ilahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyey sheekheena. Walaashay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha ii gudbi, waxaa soomaa 21 saacadood, afurka waxaa afuraa 5 saac iyo 14 daqiiqo, salaada subaxna waxay iisoo gelaysaa 2dii habeennimo iyo 14 daqiiqo. Sheekhaygo, maxaan ka sameeyaa taas? Afiidna afaadaka Allah. Ilahay subxaana wa tacala ha ku xifdiyo.
Arrintan arrin aniga culummadu ku wareeyay, saddex ra'yi bay culummadu qabaan. Ra'yi wuxuu leeyahay, war haddii qorax soo baxaysa iyo qorax dhacaysa aada u jeedid, ku soon, 20 saacna ha noqotee. Qolana waxay leeyihiin waddanka kuugu dhowo islaam ah oo waqtigiisu macquul yahay la soon. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen Maka oo qibladii muslimiinta halala soomo. Saddexdaa ra'yi bay culummadu kala qabaan. Waxaan idin leeyahay culummada idinla joogta oo waxaan u cilmi leh oo culummo kala weydiisay oo fikrad fiican ka haysta weydiiya, raalli idinkoo ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa wax badan inay iga qarsoon yihiin waddamadaad joogtaan. Marka anigu saddexdaa ra'yi baa jira, laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, culummada idinla joogto islaamkaa weydiiya, sababtoo ayagu practically bay wixii u garanayaan hadda. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheena ku xifdiya addunya aakhiraba. Ilahay subxaana wa tacaala ku xifdiya xaduudaada, cilmigaaga, caruurtaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ku wada xifdiyo. Sheekh walaalkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha ii weydii, haddaan matago aan qasab isaga keenin, soonka ma iga furmayaa mise waan sii wadan karaa? Afiidna afaadaka Allah. Ilahay subxaana wa tacaala sheekheena ha ku xifdiyo. Tafadal.
Mataga ama hunqaacada qofba suuya. Xadiidkii nabiga wuxuu ahaa sala allahu alayh waalihi wasalam, man istaqaa'a facalayhi alqadaa waman daracahu alqayu falaa qadaa calayh. Qofkii iska keena ama caday isaga keena ama si kale waa lagu leeyahay. Qofkii ay isagoon iska keenin hunqaaco ka timaado ama matagna waxba laguma le. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka jawaabay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra, jacala Allah fi miisaan xasanaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiya dunya aakhira. Sheekheena asalaamu calaykum. Walaasheena su-aasha weydiinayso, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha, waxaa ii weydiisaa, ninkayga weysada maiga jebiyaa? Weysada ma iga jebiyaa mise diliqa ilmaha yaryarne nijaasa miya? Diliqa ilmaha yaryarna nijaasa miya? Afiidna afaadaka Allah, baaraka Allahu fiik sheekhayga.
Ninkaaga wayse kaama jabiyo. Nusuustuna ay badan tahay, hadda waqti badan ku dhumi mayo, laakiin ninkaaga wayse kaama jabiyo. Maxaa la yidhaha, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Diliquna sidoo kale wayse ma jabiyo, labadaa midna wayse ma jabiyaan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhena, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Saa'ila tisal waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhayga, qof salaad qalla lagu leeyahay taraawiix ma tukan karaa? Afiidna afaadaka Allahu, jazaaka Allahu khayra. Ilahi subxana watacala ha ku xifdiyo sheekh, tafadal.
Salaad qalla sida loogu yeeshay caddeedheh. So hadday tahay salaad ka tagtay oo qof tukan jiray ma aha, qof tukan jiray ma ahan, hadduu wuxuu rabaa wixii salaad ka tagtay 20 sano inuu qadeeyo, laguma le qofkaas salaad, qofkaa wax salaada laguma leh, toobaa lagu leeyahy. Hadday tahay hal salaadoo ka tagtay ama Oo uu hilmaamay ama ka tagtana waa lagu leeyahay, waa inuu tukadaa. Taraawiixna kuma xirna. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra. Akhi Salmaan, ma joogtaa?
Dumarka markay weyse qaadanayaan madaxa ma waa inay wada masaxaana mise fooda hore ayaa masaxaysaa? Fooda hore miyay masaxaysaa keliya mise way wada masaxaysaa ayay leedahay. Midda labaadna waxay leedahay aniga waddankaan joogo familkeyga waddanka keliya ayaa iiday, marka aniga familkeyga maysan la iidin, familkeyga waa iska soomeen, marka maqasab baa waddankaa joogtid inaad la iidid oo markay iidaan aad la iidid oo kale ayay leedahay. Labadaas saa'il waaye, labadaas su-aal insha Allah sheekhana fadal.
Middan fooda waa la masaraa, wax dhibaato a ma leh. Midda labaad, maxaa la yidhahdaa, qofku meeshuu joogo unbuu la tukanayaa ciidda. Meesha aad joogtid baa la tukanaysaa salaada lana ciidaysaa. Nacam.
Walaal, su-aasha sheekhan ii weydiiyey, haddaan waalidkay sadaqo u bixiyo, anigoo sadaqo ma ii anna sadaqo ma ii tahay mise mid keliya ayaan la baxaa? Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiya. Afiidna afaadaka Allah. Waxay leedahay walaashan, haddaan aniga sadaqo bixiyo oo waalidkay aan u bixiyo, anna sadaqa ma ii tahay mise waalidkay keliya u tahay mise laba sadaqaan bixiyaa?
Adda sadaqay ku tahay, waalidkana sadaqay u tahay. Waxay la mid tahay xadiidkii man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay, nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaa jirta nusuus noocaas oo aada u wanaagsan baa jirta. Marka insha Allahu tacaala adigana ajar baad ka helaysaa, iyagana ajarkii aad u sadaqaysatay way helayaan. Nacam.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo cilmigaagana. Ilaahay subxaana watacaala nuur ha kuu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala sheekheena cilmigana ha kuu ziyaado. Ilahay baan kaaga baryaynaa, allahuma aamiin. Sheekha wuxuu leeyahy, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaniini oo biyo aanan lagu laqayn oo carabka hoostiisa lagu haayo, meeshaas ayuu ka galaa dhiiga asigoon marin dhuunta. Kaniinigaasi marka soonka ma iga jebiyaa? Afiidanaa afaadaka Allah.
Aqoonu malihi kaniini gelinayo oo dhiig raacaya, anigu mana maqal, aqoonna umalihi, takhtarna ma ahi. Dadiga cilmi badan weydiiye, raallina iga ahaada, su-aashaa kama jawaabi kara. Nacam.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheekheena. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga baryaynaa cilmiga inuu kuu ziyaado, adduun iyo aakhirana uu ku xifdiyo. Walaalkan wuxuu leeyahy, asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, qofkii ku bilaabay 16 sano soon ma laga rabaa inuu soo sugnaato? Su-aasha day qoray. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Warka daawo la iisoo dhaheen gaaladii waxay ma soomi kartid, anna daawadii waan iska anna daawadii waan ka istiqaaraystay, waxaan qalbigayga ku qanciyey inaan joojiyo. Haddii daawada aanan qaad haddaan waxay leedahay su-aasha haddaan kugu soo celiyey sheekheena, gaalada waxaa iisoo dhakhtarka wuxuu iisoo qoray daawo iisoo qoray, anna daawadii waan diiday oo waan istiqaaraystay, waxaa iisoo baxay daawadaas inaan iska dhaafo, ma soomi kara anagoo diidayay dhakhtarka hadalkiisa. Afiidna afaadaka Allah.
Akhi, daawadan lagu soo qorayo gaal baa iisoo qoray iyo midna ma leh. Maxaa la yidhaahdaa, daawada haddii lagu soo qoray, daawada takhtarku usoo qoray qaado, caafimaadkaaga ayaana muhiim ah. Ilaahayna inaa wax noqotid ma u rabo, soonkana waad gudaysaa. Gaal baa iisoo qoray hadal baa maxaa ugu tegeysa? Markaa u tegeysa inuu gaal yahay waa ogeyda. Soo tegey, adaa daawo u doontay, adoo caafimaad darti u aaday, daawo kuusoo qoray, Qaado daawada. Qaado daawada.
Jazaaka Allahu khayra. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro sheekheena, hana ku xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu naxariisto yowma alxashr. Sheekheena waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hooyo waa qof da' oo 80 sano jir ah, way diiday inay afurto aan afur ka bixino. Haddii aanan soonka aan ka reebno, way diiday inaan afur ka bixino. Waan soomaya ayay leedahay, mas waan soomaya ayay leedahay. Ma soonka ma ka dayni karnaa mise way iska soomaysaa bay leedahay? Fiidina afaadaka Allah. Ilahi subxana watacaala.